Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega.
Waxaan jeclahay siyaasiyiintii iga soo horraysay dhammaantood, macaa hoggaamiye Firdhiye, in la isugu yimaado barxadda.
Ganacsadihii caanka ahaa ee Maxamed Jabuutaawi ayaa maanta dhoolatus weyn ku soo bandhiga magaalada Laascaanood, isaga oo leh cid kasta oo Laascaanood joogta ama tartanka kursiga ugu sarreeya Waqooyi Bari Soomaaliya hami kale, xitaa Firdhiye, barxadda ha iskeeno. Kalsoonida uu qabo, dhoolatuska uu soo bandhigay iyo wararkii ugu dambeeyey waxa ka socda Laascaanood ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ee aad daawo doontaan, Waqooyi Bari Soomaaliya oo deg deg jawaab u siisay madaxweyne xigeenka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor, iyada oo sheegtay in waxa uu halkaa ka wada ay tahay yacni wax uu ka shalay doono, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaan soo gudbinaynaa wasiirka warfaafinta ee Waqooyi Bari Soomaaliya ama maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadlay. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiiba daawade, ganacsade Maxamed Jabuutaawe suurtagal ma tahay inuu ku guulaysto xilka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama uu yahay yacni mid ka mid a musharaxiinta loolamaaya, kalsooni weynna uu maanta soo bandhigay? Sidee ayay kula tahay, maadaama sida aan ognahay hoggaanada Soomaaliya inta badan kuraasta lagu helo inaad jeebka furto? Suuragal ma tahay ninkan dhaqaalihiisa inuu ku soo baxo? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii. Haddii uu noqdo madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya se muxuu soo kordhi karaa? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana ku soo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo magaaladii Laascaanood ahayd hadda ay gashay xaalad siyaasadeed iyo loolan u dhexeeya murashaxiinta doonaya kursiga ugu sarreeya ee maamulkan, ayaa nin kasta waxa uu la soo shir tagayaa dhoolatuskiisii, waxtarkiisii, galaangalkiisii iyo yacni si kastoo uu wax ku dadka isaga geli karo. Maanta magaalada waxaa loogu feeseeyey Maxamed Jabuutaawi, ganacsadihii caanka ahaa ee beesha Dhulbahante. Ninkan oo dhanka dibadda ka yimid ayaa maanta Laascaanood markii uu soo caga dhigtayba hore hanjabaad ka bilaabay, isaga oo si kooban warbaahinta ula hadlana waxa uu yidhi: "Aaway dadkii ila tartami lahaa? Aaway? Waa sugi la ahay," ayuu taagan yahay. Wuxuuna xitaa yidhi xitaa ninka Firdhiyaha ah ee hadda ummadda waalaaya ha iskeena barxadda. Kalsooni weyn uu soo bandhiga, bal si kooban aan iskula daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan cuqaasha, dhallinyarada, aan walba madaxweynaha uu ahaa intii horeba, dhikarmeedka, salaadiinta, dhammaan garaadada, dhammaan hablaha, dhammaan ummadda isoo dhowaysay, waad mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waxaad ila jeceshihiin iyo wax ka fiican. Caawaynu bilaahi kariim, wixii war halkaasaan ku kala qaadeennaa. Waxaan jeclahay siyaasiyiintii iga soo horraysay dhammaantood, macaa hoggaamiye Firdhiye, in la isugu yimaado barxadda. Ummadda reer Laascaanood joogta maanta joogta, reer Waqooyi Bari, ilaa maalmahaa soo socda baxsuun baynooyi insha Allah barxaddaas isugu imaanana.
Waa hagaag. Maxamed Jabuutaawe maxaa laga filan karaa? Aragtida adigaan kuu daayey. Dhinaca kale saaxiibayaal, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu jawaab siiyey madaxweyne xigeenka Puntland. Madaxweyne xigeenka Puntland ayaa dhowaan tegey halka la yidhaahdo degmada ama deegaanka Hadhwanaag, halkaas oo uu kula kulmay degmada Boocame iyo dadka hoostaga, isagoo halkan ugu qudbeeyey Puntlandnimadana ka dhaadhiciyey oo jeclaysiiyey. Laakiin wuxuu si dhinaca kale weerar ku qaaday maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba jawaabaa ka timid Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wasiirkii warfaafinta ee maamulkaasi ayaa afka furtay, isaga oo ka jawaabay wixii ka dhacay deegaanka Hadhwanaag.
Waxaa hadlay nin hoggaanka dhaqanka ka mid ahoo oday ahoo aan arkaya aad ugu liiliyaya ha la sameeyo waxa la yidhaahdo dagaal ha la qaado. Nin la odhan jiray, nin Ciidagalo Cabdigaahir la odhan jiro, beri ay niman isla reerkooda dagaal badani dhex maray. Wuxuu yidhi: kormuraayadleey markay kaafi ololaysa killiga iyo fujaanka iyo markii koobka lagu maalay, waa taad cilmow ka hargasheen kaynta hooska leh, kuliga isqora caydhu waa kuba dhaclaysaa. Markii halkan dagaalku ka socday, waa nin wacan. Halkan markii dagaalku ka socday, dadkii wararka halkan keeni jiray ee aadka u wanaagsanaa ee halganka qaybta ka ahaa buu ka mid ahaa. Maanta dagaalka uu ku baaqay hala dagaalamo meehe, waa dad, waa nin tabasho qaba, tabasho dawladeed buu qabaa.
Waa dadka aynu jecel lahay inay dowladnimadan oo ay wax ku leeyihiin inay ka soo qayb noqdaan. Boqorku tabashuu qabaa, tabashadiisana waa xallilaynaa. Deegaankay imaan doonaan, dowladnimadayna ka qayb noqon doonaan haddii Ilahay yidhaah. Maxamed Cismaan, dastuurka iyo dhammaystirkiisa uu xalayto madaxweynuhu ansixiyey waxay ahayd habeen weyn oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed meel cad kaga jira. Si kale haddaanu idhaahdo, muslim baynu naho, diinteennu aad wax ugu naqaanaa ee markii diinta lasoo kaamil yeelay aayad baa lagu khatima: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaamana diina." Xalay dowladnimada reer Waqooyi Bari way soo dhammaystirantay, waa la taam yeelay. Dowladnimaynu uga raalli noqonnay oo dowladda federaalkii uga raalli noqotay oo ay qaateen oo u soo dhammaystirantay. Waa ugu hambalyaynayaa guud ahaan ummadda reer Waqooyi Bari meel kastoo ay joogaan. Waxayna u ahayd habeen weyn oo taariikhi ah.
Dhankan iyo maamulka goonigoosadka Waqooyi Galbeed hadallaa ka soo yeedhayey, kulamo ay isugu yimaadeen baa jiray. Qaar ka mid ah hoggaanada dhaqankooda oo hadalla ka soo yeedhayeen oo colaad ku baaqayey baa jiray. Ka xukuumad ahaan maxaad arrintaa kaga jawaabaysaan?
Waxaynu leenahay, waa arkayey shalayto qoladii goonigoosadka Waqooyi Galbeed, kooxda goonigoosadka ee Waqooyi Galbeed oo ka hadlaysa dhul aanu leenahay dowlad laga dhisay iyo hadal badan oo aan xigmad badani ku jirin. Waa dowlad goboleed Soomaaliyeed baanu u aqoonsannahay, waxaana fiican inay xejistaan booskooda dowlad goboleednimo ee Soomaaliyeed. Xuduudda Soomaaliya gudaheeday ku jiraan, uurjiif habartii ku gowracan, madax bannaanidii 60kii la qaatay ku gowracan yihiin. Waa ummad Soomaaliyeed, nabadgelyaannu la doonaynaa. Inay iimaansadaan waxooda baa xigmadda iyo caqligu uu ku jiraa. Wasiirka hadlayey deegaankiisa waxaa looga dabaaldegaa maalin walba maalinka xorriyadda ee Soomaaliyeed ee 1da Luuliyo iyo 26ka Juun baa looga dabaaldegaa. Waa nin uun iska anfaca keenay halkaa, laakiin waa qof Soomaaliyeed, deegaankiisana Soomaalinimada laga aaminsan yahay, dadkiisa inuu la dareen noqdaanu rajaynayna.
Caasimadda SSC Khaatumo waxaa muddooyinka u dambeeyey ku soo qulqulayey musharaxiin. Waxaa hore u joogay ergooyin badan oo ka kala yimi gobollada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Xukuumaddu dareen noocmaa bay siinaysaa in caasimaddu bulsho intaa la eg ay martigeliso, shirar waaweyn oo noocaas oo kalena ay ka qabsoomaan?
Intaanan su-aashaa kaaga jawaabin, su'aal kale ayaan erey kalean ku daraya. Waxaa hadlay nin hoggaanka dhaqanka ka mid ahoo oday ahoo aan arkaya aad ugu liiliyaya ha la sameeyo waxa la yidhaahdo dagaal ha la qaado. Nin la odhan jiray, nin Ciidagalo Cabdigahaydh la odhan jiro, beri ay niman isla reerkooda dagaal badani dhex maray. Wuxuu yidhi: "Kormuraayadleey markay kaafi ololaysa, killiga iyo fujaanka iyo markii koobka lagu maalay, waa taad cilmow ka hargasheen kaynta hoos kale, kuliga isqora caydhu waa kuba dhaclaysaa." Markii halkan dagaalku ka socday, waa nin wacan. Halkan markii dagaalku ka socday, dadkii wararka halkan keeni jiray ee aadka u wanaagsanaa ee halganka qaybta ka ahaa buu ka mid ahaa. Maanta dagaalka uu ku baaqay hala dagaalamo meehe, waa dad, waa nin tabasho qaba, tabasho dowladeed buu qabaa. Waa dadka aynu jecel lahay inay dowladnimadan oo ay wax ku leeyihiin inay ka soo qayb noqdaan. Boqorku tabashuu qabaa, tabashadiisana waa xallilaynaa. Deegaankay imaan doonaan, dowladnimadayna ka qayb noqon doonaan haddii Ilahay yidhaah. Su-aasha kale aad i weydiisay ahayd miisaanka iyo awoodda ay caasimadani qaaday ee ummadda Soomaaliyeed iyo ergada ay martigelisay, waa tilmaan sheegaysa nabadgeliyada, dowladnimada, wanaagga iyo halkan ka hirgalay.
Waxaynu rajaynaynaa ummadda reer Waqooyi Bari ee halkan deggan ee awoodda intaa leeg iyo miisaanka intaa leeg martigelisay inay halkaa ka sii wadaan. Dowladnimaana ka hirgashay, waana wax tilmaamaya inay tahay caasimad ummad Soomaaliyeed qaadi karta inay tahay wey Laascaanood.
Hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari soo xidhistii shirweynaha wuxuu hambalyo u diray xuska sanad guurada dabaaldegga maamul goboleedka Puntland iyo galeelkeedii. Wuxuu raacsiiyey mas-uuliyiinta dhinacaa jooga hadallada ka imaanaya deelqaafka ee bulshada kala fogeynaya iyo kuwa halkan jooga in la yareeyo. Haddana waxaan indhaha laga qarsan karin xadgudubyada maamuladaas maamulkaas uu ku kacayo. Dhowaantan waxaa yimi deegaanka Hadhwanaag oo gobolka Sool ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Puntland. Waxa uu sheegay in dhulkani uu ka tirsan yahay maamulkiisa Puntland, islamarkaantaasna mashaariic horumareed u wado, dadkiisana uu kula dardaarmay ama aan idhaahday dadka deegaankana ugu baaqay inay maamulka Puntland taageeraan. Ka xukuumad ahaan safarada noocaasa maxayd ka qorshaysan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hambaliyaynay, niyad wanaag baynuu haynaa, waana wax sheegaya dowladnimada iyo qaangaadhnimada dowladeed ee halkan ka jirta. Waxaan u oggol lahay walaalnimo Soomaaliyeed, waxaan u oggol lahay mid wada dhalasho, waxaan u oggol lahay mid dowladeed. Xagga iyagay waxaasoo dhan ka suurageliyihiin. Waxaa noo kala soocan aan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo dowladnimada reer Puntland iyo shacabka wanaagsan iyo rajiimka maanta haya xukunka haya oo ku fiqi habaabay siyaasadda oo wax badanoo deelqaafa mar walba joogtaystay. Iyagaa laba nooc isugu jira: dad shaqaysta oo meesha ka shaqaysta iyo dad xukunka xaq u leh. Dadka xukunka xaqa u lehi oo madaxweynuhu ugu horreeyo waa dad uun arki jiray doona oo doonaya wixii ay kal hore ka sameeyeen ee boobkii xildhibaanada iyo wax la mida inay mar dambe sameeyaan. Waxaasina waa wax qad jafati suxuf, waa wax qalinka laga dulqaado oo ay ka dhammaato oo qallalay oo macnaha aan mar dambe soo noqon doonin. Dadka la shaqaysta, ninkii odayga ahaa ee halkaa yimid baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah rag kale oo la mid ahaa oo iyaguna meelo kale ka hadhadlayay. Waxaan u malaynayaa waa niman maxaabiis ah oo calooshooda maxaabiis u ah. Qof calooshiisa ku dhexidhanna cidina ma xorayn karto. Inay dadkooda la dareen noqdaan, iska daayaan deelqaafka iyo waxyaabaha meelaha laysla soo taagtaagayo, dareenka dadkani qaatay inay qaataan, dowladnimadana ay ka soo mid noqdaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Su-aasha u dambaysaan ku weydiinayo, waxaa la gaadhay xilligii doorashada ay dhici lahayd dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Musharaxiin badan hankoodu waa sarreeyaa, inkastoo wakhtiga haddana uu soo dhowaaday. Ma kula tahay in wakhtigii loogu talagala doorashada ku dhacayso?
Hoosba hadal leh. Waxaan is leeyahay jadwalka ama sidii madaxweynuhu sheegay waa qorshaysanta, laakiin haddii wax raacaan waa wax muddo farsamo ah unbaa raaci karaa, laakiin xilligii ama xilli u dhow oo muddo farsamo ku baxay unbaa la qabanaya haddii lahayd, waana naga qariiranta.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay, wasiir.
Waa hagaag. Xaaladda dhinacyada ayaa u muuqata inay sii cakirmayso, lamana oga halka ay ku biyo shuba doonto. Puntland oo isu aragta ama ku doodaysa inay iyadu leedahay oo ay hoos tagaan deegaanada ma yacni gobollada Highland iyo Sanaag iyo sidoo kale SSC iyo dowladdii federaalka oo isugu daray maamulkaas ama Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulkaas oo dowladdu dhisay deegaanadana loogu daray. Maxaa la fila karaa? Lama oga halka ay arrintan ku dambay doonto. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo Puntland ay bilowday inay Laasqoray ciidamo ku daabusho. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb wixii wararkaa ku soo kordha halkaa kala soco.